Waa tahay, maxaa ka jira wararka sheegaya guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cabdifataax Xasan Afrax ayaa loo doortay hogaamiyaha ciidamada macawisleyda reer Hiiraan, gaar ahaan beesha Xawaadle? Dhanka kale, gudoomiyaha oo gaaray magaalada Beledweyne lana hadlay warbaahinta waxa uu sheegay in ay sidaan qorshayaal dhowra oo muhiim ah. Haddaba maxay yihiin qorshayaashaasi? Ma dhabbaa in dadka reer Hiiraan iminka ay u midoobeen sidii ay u dhisi lahaayeen, dhidibadana ugu aasi lahaayeen maamul cusub oo uu yeesho deegaanka, kana mid noqdo maamulada dowladda federaalk ee Soomaaliya? Xiriir intee la-eg ayaa ka dhexeeya arrinka iyo wararka sheegaya in dhowaan xilka laga qaadayo agaasimaha hay-adda sirdoonka qaranka, Taliya Sanbaloolshe? Ugu dambeyn, kaalin intee la-eg ayuu ku leeyahay abaabulkan agaasimaha hay-adda sirdoonka qaranka Sanbaloolshe? Maxaana ku kalifaya? Iyana waanu isdul taagaynaa faalladeena iyo falanqeynteena iyo qeybaha dambe ayaad ku dhegaysan doontaa haddii Abe raalli ka noqonayo. Soo dhawaaw, saaxiibada la wadaag, share garey, inaadna soo raacdana isku day, aragtidaada inaad noo reebtana waa inuu muhiim.